Dalkaada difaaca ii saare, dalkaada difaaca ii saare, dadkaada aday ku doorteen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan muxuu ahatood salaamayaa guddoomiyaha degmada Jowhar iyo kulli heer gobol iyo heer degmaba, taliyaha muxuu ahatood saldhigga. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa oo farxad iyo reereyn noo ah gabar oo xildhibaanad ah, kana mid eh muxuu ahatood haweenka qaranka Soomaaliyeed, Falxad Fulaan la yidhaahdo, ku dhalatay degmadan Jowhar. Aad iyo aad farxaddaynu guriga ma la soo koobi karo. Maxaan ku idhahda, kusoo dhawow gobolkaagii Falxad, soo dhawow adigoo madaxdaadii lagu daadihayay, gabdhihiina garabkaaga joogaan gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ah oo haweenkii qaranka ka mid ah. Waxaan kugu soo dhaweynaa hambalyo iyo soo dhaweyn iyo sacabo furan iyo kursigaasoo Ilaahay macbuuda kuu xugmo.
Awalan waxaa mahadle Ilaahaygii nabad iyo naxariis igu keenay halkan oo gurigaygii iyo dalkaygii waddankaygii ah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, Madiina Cadow. Waxaa kaloon salaamayaa guddoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Baarey, gabdhaha ururka haweenka degmada gobolka Jowhar dhammaantood. Bacda salaan, waxaa farax ii ah oo mahad ii ah oon ku faraxsanahay wax aan helo amba aan waayo in aan soo maray dariiqii saxda ahaa ee aan kasoo aniga ka soo askumay inaan soo maraya farxad iyo reenreen ii ah. Anigoo ka socda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan salaan idinkaga wadaa, waxaan salaan 114-ta idinkaga wadaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyadoona safar soo ah idin soo socoto, iga gaarsiiyay tii salaantaas. Waxaan jeclahay in haddii Ilaahay ii calfo aan rabo kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa haddii Ilaahay calaf iigu daro. Qof walba calafow leeyahay, qof walba nasiibow leeyahay. Maanta waxaan jeclahay in uu kursigaas nasiibkayga Ilaahay ka dhigo, waana rajaynaa Ilaahay idinkiis iina soo duceeye.